Wallaahi baan ku dhaartay, kelmaddan waxay xaqiijinayso haddaad ogaan lahayd, tiradaa aan kuu sheegay in ka badan baad ku celcelin lahayd 24-ka saac. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanoo meel kasta aad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada muuqaalka kaniya fariintaani cusub. Waxaad ogaataa, qof yahow insaanka ah ee muslimka ah, intaad nooshahay adduunyada tan ka suuli maysid in ay wax kaaga xiran yihiin wax tabartaada iyo awooddaada ka baxsan. Ka suuli maysid markaad shay heshid inaad masana shay kale u baahan tahay. Qofkaadaanow, maanta waxa ay aadka iyo aadka ku ugu weyn tahay niyadaadu haddii lagu siiyo, tobanaan kalaa soo baxaya aad u baahan tahay. Wax badan waxaa laga yacni dadku inta badan ka fakerayaan mustaqbalkooda iyo waxa dhici doona iyo waxa soo socda iyo qofkan meeshu ku dambeyn doono. Waxna waa wax yacni awooddiisa ka baxsan sidiisaba qofka insaanka waxa ku tacalluqa, waxna waa wax awooddiisa iyo sababa asaga loo diray ku saabsan. Waxaan rabnaa marka inaynu waxaynu awoodin si toosaya si dadbanba Ilaahay u tala saarana si dhab ah, inta aynu awoodnana aynu qabsanno, ayna isku murjin marka shay kale insha Allahu tacaala. Waxa Ilaahay noo doonay ayaynu doonaynaa annaguna. Kelmaddaana rabaa gaaban weliba yar inaad igula celcelisaan aniga la jirkay 1000 jeer biidni illaah, 1000 jeer khatim 24-ka saac dhexdooda kelmadda tan. Haddaad sidaa samaysid, Ilaahay idinkiis maxaad helaysaa? Wax ku murjiyaba ku soo mari mayaan, wax walbana dushaada waa ku fudayd. Waxaana kugu sifoobaya sifadii Nebi Maxamed uu mu'minka uga maqraati kacay oo yiri rasuulka Ilaahay: arrinta mu'minku waa la yaab, cajiib, cajaa'ib bay leedahay qofka mu'minka arrimihiisu. Sababtu waa maxay? Hadduu khayr helo, Ilaahay buu u mahad celinaya, khayrkiisu halkaasuu ku jira. Haddii dhib iyo imtixaan soo marana, waa sabraya, walwal iyo walbahaar iyo xagaan galaayay ma lahan, wuu sabraya caadi, noloshu wuu sii wadanaya kaanama inaysan waxba dhicin. Sidaasaana u khayr badan baa nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Bal nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sifadaa qof mu'mina oo iimaankiisu miro leeyahay mooyaane qof kale kuma sifoobo. Mu'min unbaa arrintaa laga helaa. Allahu akbar. Marka saynu sifada u xaqiijino, kelmadda tan ku celceli 24-ka saac ilaa aad daalaysid, tiro badan aad ka akhrinaysid, gaar ahaan 1000 jeer aad ka akhrinaysid. Qadarka Ilaahay waxyaalaha kuu qadarayo wax ku wanaagsan oo nasiibkaadaa bay noqonayaan haddii Rabbigay idmo. Arrimaha noloshaadana waxay ku soconayaan si habiya oo degan, si aad rabtid insha Allahu tacaala, si aqoonsi iyo nacayb uusan ku jirin. Waxaad tidhaahdaa 1000 jeer kelmaddan. Maxay tahay kelmaddu? Tawakaltu cala Allah, tawakaltu cala Allah, tawakaltu cala Allah. Carabka ku fudud, laakiin sida aada moodaysa ma aha. Tawakaltu cala Allah. Wallaahi baan ku dhaartay, kelmaddan waxay xaqiijinayso haddaad ogaan lahayd, tiradaa aan kuu sheegay in ka badan baad ku celcelin lahayd 24-ka saac. Bal waxaad dhihi lahaa shaqadayda ama waxaan qabanaya saddex meelood laba meelood kelmaddan baan u daynayaaba. Tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saarta. Haddaad niyadda wanaajisid, Ilaahay tala saaratid, dantaada garatid, wallaahi waxaad ogaataa in qof kaa fiican oo kaa nasiib badan uusan jirin. Kelmaddan markaad tidhaahdid insha Allahu tacaala, tawakaltu cala Allah. Safar baad u socotaa, tawakaltu cala Allah. Ganacsigaada furo rabtaa, tawakaltu cala Allah. Waxbarashaad u socotaa, tawakaltu cala Allah. Guur baad samaynaysaa, tawakaltu cala Allah. Xaflad baad u socotaa, tawakaltu cala Allah. Nolol walba tawakaltu cala Allah, tawakaltu cala Allah. Wax walba tawakaltu cala Allah. Markaba waxaad u malaynaysaa Ilaahay inuu ku hoojinayo oo uu kula goynayo? Maya wallah. Mar haddaad Ilaahay u dhiibatay oo aad talada saaratay, waxaad ogaataa wax walba sida aad u rabtid inay kuugu hirgelayaan insha Allahu tacaala. Dad badan waxay isweydiinayaan.
Sababtaan Ilaahay u tala saaranayno horta waa maxay? Ilaahay inaan tala saarto maxaa ka dambeeya? Saddex sababood baa ugu weyn inaynu Ilaahay tala saarano. Yacni saddex arrimood baa ka dambaysa in aynu Ilaahay talada u dhiibanno. Midda koowaadi waxa weeye axad saameyn iyo fal ku leh, ficil iyo tasaruf ku leh koonkan si mutlaqana ma jiro aan Ilaahay ahayn. Bas samays iyo ficil dhammaystiran oo sii daysan oo xuduud lahayn koonkan Alle mooyaane cid kale kuma lahan. Saa darteed Ilaahay baan taladeeda u dhiibtay. Midda labaad oo Ilaahay aan talada u saaranayna waxa weeye, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu awoodaa shay walba. Marka arrimahayga asagaan u tala saaranayaaba, shay walbu awoodaa. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, ina dalika cala Allahi yasiir, facaalun limaa yuriid. Ilaahay wax walbuu awoodaa, sidaa darteed baan u tala saaranaya. Saddexaad waxa weeye, lianna waa yoolkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amalkeenna iyo rajadeenna. Adduunyadii kale iyo sababihii kale wixii dhan waa go-een, laakiin Ilaahay xaggeenna lakama goyn karo. Maqsuudkeenna weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu asaga raalli gelinno, inaynu asaga kula kulanno jannadiisa, ku aragno, nagu soo salaamo, na abaalmariyo, adduunka imtixaanada kala duwan naga fududeeyo, sharta shayaadiinta min alinsi waljinni uu naga difaaco. Ujeedkeennu waa asaga, sidaas buuna noo abuurtay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waa ujeedkiiba. Cibaadaduna xaqiiqoobi mayso, miraheedana dhadhamin maysid ilaa aada qodobkan dhadhamisid oo ah inaad tiraahday tawakaltu cala Allah. Marka gaayadeenna iyo ujeedkeenna iyo meesha aynu doonayno waa Ilaahay xaggii subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waa tala saaranaynaa, wuu nagu wenya, cid aan ka jecelnahay ma jiro. Saa darteed waa tala saaranay, Ilaahay baan faylkeennoo dhan u dhiibanay. Waxaan nidhi Rabbiyow subxaanahu wa tacaala, waa kan arrimeen. Qof Ilaahay aaminayna ma khasaaro. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay talada u dhiibta, Alla ku filan arrintaas, aqoon ahaan ugu filan, awood ahaan ugu filan, xeelad ahaan ugu filan, wax walba ugu filan. Fa huwa xasbuh. Halkaa taagno adigu kelmaddaa marka kun jeer ku tasbiixso oo ku dikri tawakaltu cala Allah, tawakaltu cala Allah. Shicaarkaada iyo boodhkaada iyo calankaada ha ahaado tawakaltu cala Allah, tawakaltu cala Allah. Allahu akbar. Wax walbo adkaaraad maqashay halkaasi ku jiraan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil baa ku jirta, waxaa ku jirta laa xawla walaa quwata ilaa billaah, subxaana Allah. Wax walba halkaa kugu jira, halkaa dhex deg. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay haydan xafido, horey u socdaa. Baaraka allaahu fiikum.